Intaas ugu tagay, waxaan rabaa faa'iidada iyo horumarka intaan keliya maaha. Haddii nahan reer Ceeldhaas, Ceeldhaas waxay jirtaa 10 sano, 2013 ayay gaar u go'day. Kenyana 1960 misuju waxaas ay qaadatay, 60 sano ayay mar haysaa. Marka Ceeldhaas meel 50 sano ka weyn ay la tartama haysaa, waa meel yar marka loo fiiriyo. Caanaa bootimugu cunug waa Ceeldhaas. Maxaa yeelay ya nin qurbaca markaas gata suuqa inaas geeye, aas qurbici 30 ku gata laba jarka ahay, geeleydina ay aqaanaan qurbaca laba jarka suuqa inaa 15 ka jooga. Ninka lahay, "Aabba, qurbaca meeqaas ku gadatay?" 30. Argeela beeco badana ili qurbaca ma aqaano mot. Ninka lahay adlee kahala gaal geec bala ma malaha qurbaca caanaa bootimugu geelaan beec lahayn. Marta Ceeldhaas horta caanaa booti raggeeda ay hesha ma ogi, waa meel yar ma ujeedid. Haddii la dhaha isgaarsiinta Wajeer magaanka soo baxana saad network full kuuya Ceelnur, kii Ceelnur aad soo geli, Ceelnur magaas soo baxda saas full kuuya, kii Tilaatula aad soo geli, Tilaatula magaas ka baxda saas full kuuya, kii Girifaa kusoo siinaa, kii Girif magaas ka baxda saas full kuuya, kii Deela kusoo siinaa, kii Deela magaas ka baxda saas full u haysata, kii Ceeldhaasa kusoo siinaa, magaas ka baxda kii Masalaala kusoo siinaa, dhankaas kale ilaa meel kasta saas waay. Koronto haddii la dhahaa sitimarka waa kan Girifaa laga soo jiiday, Tilaatula waa la geeyey, iyo Cabdi Waaqo ilaa Kilkili Ceellaas waa la geeyey, Masalaala ilaa Kabtaas waa la geeyey, Deelo waa la keenay. Meeshan Girifaa laga jiiday, Beledel Aamiina la geeyey. Beled Aamiin waxaan ka maqan dabki in lasii dayay keliya. Xadda haddana waa lasii wadaa ilaa waxaa loo wadaa Ceeluunis. Meel Ceeldhaas oo ama sitimarlaan ama network la'aan dhawaan ma jirta. Biyaa dhinay, biyi waa laga shaqaynaya, oonaa jiri oonkii Tiraanturo oo 20 sano biyolaan ahayd, Girifaa looga soo jiiday, waata hadda biyada laga hadlayay. Deele Kilkile ceel loo qoday, Deela hadda biyi la geeyey, Ceellaas biyi laga jeeday, Daaxantalaaya la geeyey, Ceellaas biyi laga jeeday, Caanolaa la geeyey. Mawjada Beledel Amiin iyo biya biilaan iyo meel weeg ayakana haddaana shaqadooda lagu jiro insha Allah. Wixii la qaban lahaa 10 sana lagu dhameeyey. Maxaa yeelay marka haddii shaqadaas la qabtay, walaalayaalow, oo horumarkaas la qabtay, horumarkaas waxa lagu qabtay waxaa waaye nimaa maanta su-aal la weydiiyey, wuxuu dhahay ee ciddii reer Ceeldhaas haddaan nahanay, nin aadankeenan oo kale oo akhristay ragnimo iyo geesinimo iyo waxa kasta leh sooyin kuma jiro. Haa, aan dhahay kolley dadka waxaan dhahay waa nagu jiraa 100 wiila sidoo kale, mid asagoo kale hadaa la keen maxaa uddadiisu gooy? Su-aalaan weydiiyey. Marka waxaan dhahay haddii cadaalad jirtay, hal shaqaa la rabaa Ceeldhaas laga rabaa haddii la dhaha, nimanka qoraana ay yihiin niman caddaan oo Kenyan baan joogin, laaluushna qaadanayna, qaraabana wax ku qoraynin, laakiin shaqada ay meel adag ku xiraan oo ay dhahaan waxaa la rabaa nin 30 jir ah, cooryaan aan lahayn, iskuulka hoose lambarkaas ka haysta, midka dhexa lambarkaas ka haysta, jaamacadda degree ka haysta, tuqusiskiisa accountant ay tahay, aan rabnaa shuruudaha hadday ku xiraan, 10 wiil ay apply garaysata, sideed wiil ay dhacaan, midka da'da ku Hera, midka jaamacadda ku Hera, midka tuqusis ku Hera, midka iskuul dhexda ku Hera ay noqdaan, laba wiil la kala bixin waaye. Waxaan dhahay, walaal, see lagu kala bixiyaa? Waxaa ku gar laba nima kama qosli kulley inaas igama jiibo ma rabin, daas aqaanani waa u sheegay. Waxaan dhahay labaas hadday dhacda, tii hore step one ay ahayd, waxaa loo kacaan dhahay step two. Step two waxaa la dhahaa experience. Adiga maxaad haysataa? Experience af Soomaali waxaa lagu dhahaa takhasus soma. Marka waxaan dhahay haddaas tahay wiilkeennan oo kale ragnimo iyo geesanimo cidda ama beesha reer Ceel lasoo dhamaala haddaas tiin ma ku jirta? Hadday ahayd haa, handalo waa mayo. 25 experience about politician, the only keenaan dhahay qof kale ma jiro handalo ya 25 sana ilaa waxa loo socdo. Ninka dadka waxa loo xulaa ma aha, moogtahay, ninka laleeyahay maartaan doorana madarso looma wado, ninka macallin dugsi madarso loo wado maaha, ninka waxaa loo wadaa baarlamaan, soo ma? Baarlamaan hadda Ceeldhaas 10-ka sano, halka sanadba waxaa tegaya hal wasiir. Wasiirka biyaha tagay, kii tacliinta magoha tagay, kii oo maxaa dhihi dhalinyartaa tagay, kii security tagay, kii maxaa dhihi magaan wasiiraan weligiisa Wajeer arkin aan Nairobi dadka kasoo le Ceeldhaas dig kule. Waxaa lahay markii 290 oo baarlamaanka constituency oo Kenya ka jirta ay wasiiriintan u shaqaynayeen, waatan nafaas lalaayo wasiiriinta mashquul yihiin. Aadankeenaan berri aan wasiirkeena heeman seexar magis dhah, waatay dhaartiba soo kacayeen. Maxay nafaas naskaaskaas waxaa lagu keenay experience. Haddaa horumar rabna, Aan liinqiyaanin, annaga waa horumarnay, gadaal inaan u noqono ma raba. Nin cusub warkayda waa soo gaabay. Ninka cusub dhibka aas leeyahay uga horreeya kilic berga mashquulaa jira, fursad soo gaabaa lileeyahay moogi, wax badan madaxayda qarxi rabo ma jeedaa. Odayaashana wax badan aas hadasheen. Nin cusub haddaa liin dhiibe, cilada hal cilad kale hadlee, cilad kale ma qabo. Haddaad gaaro cusuban aad soo gadato oo qurax badan, taraanturo aas keento, quraan u akhrisa, adina weligaa gaari aas wadan oo darawalna u dhiibin oo adiga wada geed jig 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 saa siina, laba beri ka bacdi oo suuqa kusoo celis, sa'aalaa lagu weydiinaa: "War hebel, gaarigan soo kii shalay quraxda badnaa ma ahaa? Maxaa saan yeelay? Maxaa saan yeelay?" Waa sa'aal. Hal majiib bisaas bixini. Hal majiib maxaa waaye? Anaa ku barbartay yah. Marka ceeldhaas waa ku barbartay 5 sano ka bacdi yeeli mayno annaga.